Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo Itoobiya ka gudbisay dacwad culus oo la xiriirta arrinta badda cas, xiisada labada dal oo sii xoogaysanaysa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaqaaqay qorshe culus oo ka dhana ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba miyaa cabsi laga qabaa in dagaal culus labadan dowladood dhexdooda ay ka dhex qarxi karaan? Maxayse tahay xilligan tillaabada cusub ee Villa Soomaaliya dabada ka riixaysa? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doona iyo Qaramada Midoobay oo arrintan soo faragelisay. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si rasmi ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS kala wareegay saldhigyo istaraatiijiya oo ay ciidamadan muddooyinka ugu dambeeya ka talinayaan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay qaadayaan howlgalkii ugu dambeeyay iyo sidoo kale xaqiijinta amniga saldhigyada isaga baxayaan ciidamada ka tirsan ATMIS ee gudaha Soomaaliya dhowaan la doonaya in laga saaro. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Hogaanka. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad cusub oo ka dhana Itoobiya waxay u gudbisay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada kale ee reer galbeedka, iyadoo markaasi kaga dacwoonaysa arrinta ku saabsan xiisada badda cas ee tillaabooyinka kale ee daandaansiga la xiriira ee dowladda Itoobiya ay dabada ka riixaysa, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo u muuqda xilligan xaaladuna isku bedeli karta. Dhinacyada qorshahan dabada ay ka riixayaan ay u muuqata saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo sidoo kale go-aanka dowladda Itoobiya ee ku aadan markaasi bixinta qorshaha dadaalada arrinta ku aadan ayaana sii xoogaysanaya, maadaama ay u muuqata xilligan xaaladuna isbedeshay, islamarkaana dhinacyadan ay dejinayaan istaraatiijiyada horle ay ku doonayaan Somaliland inay ku aqoonsadaan qeybo ka mid a biyaha badda casna ay gacanta ugu dhigaan. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in toddobaadka soo aadan ay la wareegi doonto badda cas qeybo ka mid a, sidoo kalena saldhig military ay ka dhisan doonto aagga deegaan lagu magacaabo Lughayo oo ku yaala markaasi deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo heshay warbixinta rasmiga arrintani quseysa iyo sidoo kale qorshaha hanjabaada dhanka Itoobiya ka imaanaya ayaana sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin degdega iyo qorshe markaasi kaga guuleysanaysa dhinacyadan, loogana hortagaya iskudagooda ku aadan arrintan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka, kuwaasi oo horseedi kara xaaladuna isbedesho, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhibaato ku ah dowladda, islamarkaana arrintan laga dhexli karo. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka arrintan wada ayaa sidoo kale waxay tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabooyinka ugu muhiimsan ee arrintooda ay diiradda ku saarayaan iyo sidoo kale ku guuleysiga qodobada sida gaarka loogu baahan yahay dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay si wada jira in looga shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ee horyaalla. Tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan ayaana kusoo beegmaya xilli xaaladda isbedeshay, islamarkaana dagaalka siyaasadeed ee dhanka diblomaasiyadda la xiriir labadan dowlad dhexdooda ka tagan u gaaray halkii ugu sarreysay, islamarkaana Itoobiya ay wajahaysa wajagaba xoogan. Inkastoo xukuumadda Abiy Axmed ay ku qasbantay inay isaga laabatay qaar ka mid a heshiisyada horey oo la gashay ana Somaliland, haddana waxaa muuqata tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda ee dowladda Soomaaliya wakhtiga adag ee ku bixinaysa inay tahay mid markaasi intiisa ugu badan ay ku guuleysanayaan, maadaama qeybo badan oo ka mid a markaasi aagaga kala duwan ee Itoobiya arrintan ay ka doonaysa laga hor istaaga, loona sheegay xilligan waxyaabaha ay ka wadaan gudaha Soomaaliya inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, lagana fiirsan doono markaasi tillaabo walba oo la xiriirta cawaaqib xumada arrintan ka dhalan karta iyo sidoo kale isbeddel ku iman kara markaasi qorshaha dadaalada socda ee xilliganba arrintan ku aadan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee doonaya arrintan inay ka dhabeeyaan ayaa dabada ka riixaya markaasi qaadida tillaabooyinkan ee sidoo kale kamira dhalinta ujeedooyinka loogu talagalay in dhinacyada marka ay si wada jira ugu guulaystaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in si walba ay markaasi kaga gudbi doonaan caqabada hortaalla iyo sidoo kale xujooyinka adag ee dhinacyadan ay hordhigan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo qaarkood ay ku tilmaameen xilliganba in loo baahan yahay in markaasi si toosa looga shaqeeyo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u dirtay fariinta ku aadan markaasi dacwadda cabsida laga qabo in dagaal uu ka dhaco gobolka Geeska Afrika, kaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horseedi kara. Waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in dagaala haddii ay ka dhacaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya u dhexeeya gobolkan uu Abiy Axmed sabab u noqonaya isagu. Sababta arrintaasi ka dambaysa ayaana dowladdu hal arrin ku sheegtay oo markaas ay ku tilmaantay inay tahay xilligan qaabka ay wax ku socdaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo horseedi kara xilligan xaaladdu inay isbedesho, islamarkaana tillaabooyinka ugu muhiimsan ee la qaadanayo iyo qorshaha ay doonayaan dhinacyadan arrintooda inay ku guulaystaan ay ku salaysan tahay in laga fogaado waxyaabahan qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn laga dhaxli karo, sidoo kalena dhinacyadan ay samayn karaan isbedelo horleh iyo sidoo kale markaasi fulinta ujeedooyinka gaarka ee loogu talagalay arrintan in looga miro dhaliyo. Si Kastaba dagaalka siyaasadeed ee markaasi quseeya arrinta badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhexda ka tagan ayaa waxa uu soo jiitamaya muddo dhowr bilooda, iyadoo markaasi u bilowda tan iyo markii hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo 1-dii bishii koowaad 2024 uu heshiiskan ku saxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ula wareegay saldhigyo cusub ee gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee gudaha Soomaaliya ka howlgala. Taliska howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa saldhigga markaasi eena deegaanka Bariire ay ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo qayb ka ah markaasi qorshaha ku aadan bixitaanka ciidamadan oo hadda si tartiib tartiiba kaga sii baxaya gudaha Soomaaliya. Munaasabada ana ka dhacday Bariire ayaa waxaa si rasmi ana saldhigga lagu wareejiyay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay markaasi mas-uuliyadda amniga saldhiggan. Si gaara ana waxaa ATMIS saldhiggan ugala wareegay ana sargaal aan lagu magacaabo Muxyidiin Axmed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo munaasabada aan asagu sheegay inuu kaga mahad celinayo ciidanka ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee muddada jooga Soomaaliya inay markaasi amnigeeda qayb ka qaataan. ATMIS ayaa saldhiggan waxaa ku yaala gobolka Shabeelle Hoose gacanta ku haysay tan iyo sanadka 2019-kii, waxayna sheegtay in uu markaasi leeyahay muhiimad istiraatiijiyadeed, maadaama uu yahay goob markaasi ana difaac u ah qiyaastii ana 20 kilomitir ee dhanka galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Uganda ee ATMIS Antonio Analakogawa ayaa ana goobtaasi ana ka hadlay, isagoo sheegay in markaasi muddadii ay joogeen halkan ay wax badan markaasi ka qabteen Bariire, sidoo kalena uu rajaynaya ciidamada dowladda in ay gaaraan guulo waaweyn oo la taaban karo, kuwaasi oo la xiriira dhanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wareejinta saldhigga ciidamada ee ku yaala Bariire ma ahan ana wareejida hantida ana markaasi ana magoortada ah, balse waxay astaan u tahay horumarka ana sida wadajirka ay ugu sameeyeen ciidamada howlgalka sameeyey, ayuu yiri taliyaha ciidanka Uganda ee markaasi ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa loo yaqaano ATMIS. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay sii garab istaagnaan doonaan ciidanka Soomaaliya, isaguna markaasi amniga dalka ay ku guuleystaan mustaqbalka dhow maadaama ay ka baxayaan dalka. Wuxuuna sheegay sidoo kale si wadajira inay kaga wada shaqayn doonaan sidii Soomaaliya ay u heli lahayd mustaqbal ifaya, kaasi oo ka dhisan markaasi iskaashi, is ixtiraam iyo sidoo kale hadafka guud ee ah in la helo markaasi nabad waarta, ayuu yiri mas-uulkan sare ee ka tirsan ciidamada dowladda Uganda ee ku sugnaa aagga Bariire. ATMIS ayaa horay u wareejisay dhowr saldhig oo markaasi ku yaala Shabeellaha Dhexe, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaano ku yaala qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana haatan howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan saldhigyadan uu yahay mid sii soconaya muddooyinka ugu dambeeyana. ATMIS ayaa la soo baxaya markaas waxaa ka sheegaya in ku dhowaad 4000 oo askari dhammaadka sanadkan 2024 ay ka saari doonto gudaha Soomaaliya, iyadoo loo qaadayo markaasi wadamadoodii. Soomaaliyana ay markaasi doonaysa iyadu inay ka kaaftoonto tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo dhinacyadan ay ku doonayaan si wada jira inay ugu guuleystaan, islamarkaana lagu dhammaystiro qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay u baahan yihiin arrintooda inay diiradda ku saaran. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkana Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkana dugsoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.